Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay inuu nasto, wuxuu u baahan yahay daryeel. Waxa weeye, Ilaahay arlada inooma keenin inaan mar walba la fasahaadiyo. Innii jaacilu fil ardin khaliifan walaa tafsiduu. Waxaa la rabaa ardada inaan arlada la fasahaadin ee si wanaagsan loo isticmaalo. Hadda halkan waa fiican tahay, laakiin marka haddeer la yidhahdo ha la daaqo, haddii brobokis iyo booyad iyo baabuur weyn iyo oo reerihii dhex degaan, waa aragteen meelaha la degay caws kama soo bixin. Somaydaan arag meelii xeryaha ahaa caws kama soo bixin. Doraadoo dhan baan wareegay. Waxa weeye meeshii xooluhu degaan oo ku kaadiyaanoo cawska sidan uga soo bixi maayo. Waxaa la rabaa dooxooyinka in bannaanada aa ka degtaan, inaan baabuur la dhex keenin oo cawskii la burburin oo la baabi'in, in maaragta daryeelka ay mudan tahay idinku samaysaan. Runtii waa idiin mahadnaqayaa. Haddaydaan ahayn dad wanaagsan, guushan lama gaareen. Qayb weyn baa ka ahaydeen in la guulaysto oo dooxada inoo soo noqotona idinka ayaa sabab u ah. Waxa weeye dhowrka askari iyo weliba waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo taliyihii meesha joogay. Magaciisa fiican baan rabay, Facfaclu waa naanays, Maxamed Cabdirasaaq, oo runtii labadaa dooxo ka koona ka koona habeen iyo subax iyo galab u taagnaa, oo weliba maalintii Islaamku wuxuu guddoomiyey neefkii soo gala in la gowrace aanu xitaa awr mar kala saarnayoo asxaan badan iyo tolnimo iyo wanaag iyo mataqaanaa faham ku waday. Runtii taliyaha waan u mahadnaqayaa, waana qaniimad iyo mataqaanaa arrin qaaliya in ciidamadeenna ay ku jiraan dad sidaas maaragtay kaalin walba buuxin kara. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxa weeye dhulka innagaa iska leh haddaan leenahayna, waxaan rabnaa inaan maamulanno dhulka iyo xoolaha. Haddaynaan maamulin ma guulaysanayno. Reer baadiyuhuna waa ogtihiinoo siday u kala maamul fiican yihin baa xoolahooda u kala wanaagsan yihin. Waxa weeye geela Ilaah baa ina siiyey, Ilaah baa inoo duleeyey. Awr raba inuu ama ku cuno ama iska kaadhiciyo cidina ma haysan karteen. Ilaahii awrtaas geelaa idiin duleeyey oo idiin dabciyey oo hayinka idinka dhigay, uga cabsada dhulka iyo naftiinna iyo inaad fidmo iyo inaad ku kibirtaan oo tidhahdaan awr baa awr qaniinay. Awrkan Ilaahay caqli ma siina, idinkaa caqliga Alla idin siiyey, idinkaa bini'aadan idinka dhigay. Bini'aadankii caqliga lahaa oo geelan hoggaansanayay idinkaa laydinka dhigay. Waxaa la rabaa caqligaas inaad ku maamushaan. In la yidhaahdo haddeer dooxadii baa sidii loo daaqi lahaa iyo amni iyo laga baqayaa, runtii waxaan anigu u arkaa inaydaan u qalmin arrintaa. Waxaan u arkaa inaydaan ahayn reer baadiyaha. Anigu dadka jecel baan ahay. Waa dad caqli badan, waa dad nabad jecel, waa dad horumar jecel. Uma qalantaan maanta in laydin yidhaahdo waa laislaynayaa, awr awr qaninaa laysku laynayaa. Ma ah. Ilaahay awrta caqligooda idinku idin gashay, idinkaa wata, idinkaa maamulaya. Waxaa laydinka rabaa, ragow, inaad u isticmaashaan dooxadan si nabadgelyo leh, si wanaagsan. Wasaaraddu waxa ay bilaha soo socda idiin keeni doontaa barnaamij aan rabno bahalkaa in dooxada lagaga dhammaystiro. Waxa weeye barnaamijkaas haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waa cash for work. Lacag baa la siinayaa dadka guraya, oramaan keenaynaa lacagtaa siinayno. Taasina idinma qabato arrintaa. Waxaa la rabaa meeshaan dooxooyinkan intaad degan tihiin in cash for workaa la keeno, idinkuna aad geedka aad nala shaqaysaan oo naga dhammaysaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an in dhulka la soo celiyo, in boholaha laga ilaaliyo, in dib loo soo celiyo, loo soo nooleeyo. Haddaydaan nala shaqaynna kama shaqayn karno. Dadka dhulka dib loogu soo noolaynayana waa dadka xoololeyda ah, waayo xoolihii waxay u baahan yihiin dhul aan boholo lahayn, dhul biyo qabad leh, dhul caws ka soo baxo, dhul deegaan san ah. Marka waxaa la rabaa dhulkan deegaanka sanka ah oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey sidaan u maamuli lahayn. Waxaa la rabaa inaad shaqaysaan oo marka maaragtay la keeno iyo intaan laydin keeninba aad ilaashataan oo garanwaaga iska gurtaan oo iska fogaysaanoo mataqaanaa. Midda kale, waxaan arkay meelo badan oo baadiye aan marayo, xilliga roobku da'aya waxaad la timaadaan baco waaweyn oo gudguduudan. Hadhow markay laba meelood ka doloshantana waa sii daysaan oo geed weyn oo quraca isku dahaarta ama baabi'isa. Arrintaa looma baahna. Waxaa la rabaa wixii caag iyo maaragtay dhulka waxyeelaya inaa ururisaanoo markaad digada gubaysaan haddaad doontaan ku dara oo halkaa ku baaba'do, laakiin dhulka daryeelkiisa iyo deegaanka inuu idiin hagaago waxaa la rabaa inaad faham u yeelataan oo aad garataan dhulkan ama geedkan berri kii qobcada uu xoolahagu ka cuni lahaayeenu hashaada.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.